Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. See ku ogaan kartaa in xaasid ku helay ama lagu xastay? Xaasidka wax jira waaye, laakiin yaa ka weyn? Ilaahay subxaana watacaala ka weyn, soomaa? Waxaan Alla ku qadarin horta kuguma dhacayaan. Saas daraadeeda haddii xaasid kugu dhaco, haddii il lagugu tuuro, haddii sixir lagugu sameeyo, waxaas oo dhan waxaa waaye wamaa hum bidaariina min axadin ilaa biidni illaah. Yacni Ilaahay awoodiisa ayay wixii ku noqonayaan. Soo wax ayaga ay sameyn karaan maahan. Wax walban adduunka waxaa sababaa jirta, sooma? Marka sababta Ilaahay agtiisa horta ka imaatay. Hadday dhacdo way dhaceysaa in lagu xasdo, way dhaceysaa in maxay ahayd wax lagugu sameeyo, way wax dhici kara waaye. Laakiin hubanti maaha in dadkoo dhan ay ku dhaceyso. Il inay kugu dhacdo waa dhici kartaa, laakiin dadkoo dhan maha ayadana. Waxaa waaye nolosha qof walba Ilaahay si buu maxay ahayd waxbaa mareysaa oo ku qoran oo ku qadaran. Marka see ku ogaan kartaa in adiga lagu xasday oo xaasid uu ku helay? See ku ogaan kartaa? Waay koow, qofka xaasidka ah oo la xasday aan dhahay, oo maxsuudka oo la xasday, wuxuu ku ogaan karaa inuu diiqad uu dareemayo, diiqad laabtiisa ah inuu dareemayo, diiqad laabta uu dareemayaa. Haddaanu qabin shardiga waxaa waay inaanu qabin asmo amba neef inaanu qabin waayo. Qofka in neefta uu ku dhagaayo inuu dareemayo, oo naqaska uu ku dhagaayo inuu dareemayo, qofki inuu raaxa uuna dareemeynin, raaxa nafsadeed inaanu dareemeynin, qofki inuu iska ciishoonayo oo laabtii ka ciishoon yahay, sababta xataa asaga aanu garanaynin oo sababta uu ciishoon yahay. Iyo haddaa aad weydiisa sababta iyo waxa haddeer xaaliyan amba waqtigan la joogo maxaa waay haddaad tiraahid, ma kuu sheegi karo. Waa diiqoon yahay, naqaskiyaa ku dhagaayo, indhihii waa ooynayaan, waa ciishoon yahay, asaga dhan waa isciilin kaabinayaa. Kow, calaamadahaasayt way kamid yihiin. Tan kaleenta waxaa kamid ah haddii qofka uu ahaan jiray qof firfircoon, inuu isku bedelo qof caajislow ah oo caajis badan oo fartaba aan qaadi karin oo maanta oo dhan inuu jiifo in maxay ahayd uu noqdo. Tan saddexaad, in qofkii uu noqdo qof hamaansi badan, inuu hamaansanayo, afkiisa kala qaadqaadayo maanta oo dhan, sidii qof caajiskii hamaansiga isleeyihiin amba hurdoonayo kaleente, oo afkiisii uu kala taagtaagmayo. Shardiga asagana waxaa waaye dadka tayroodka caajiska uu ka yahay ayagana way qabaan hamaansigaas badan way leeyihiin, oo afka kala taagmayo maanta oo dhan, inay hurdoonayan aad umaleysa ayagoo hadda hurda kasoo kaceen uu leeyahay, bishardi inuusan qabin waa cudurada qaar oo tayroodka uu kamid yahay asagana hamaansiga leh. Marka qofkii waxaa arkaysaa inuu hamaansanayo oo maanta o dhan uu hamaansanayo. Waxaa arkaysaa qofkii inuu ooynaayo mararka qaar asagoo salaada ku jiro inuu ooynaayo ayaad arkaysaa. Qofkii salaada markii lagu ooynaayo wax fiican waay, maasha Allah, laakiin goormee waay? Markaa khushuuc uu kaa oysii waay. Qofkan xaasidka haleelay amba la helay waa iska ooynaya, waa iska ilmeynaya, khushuuc ma ahan, waa iska ilmeynaya, ilintaasa iska socoto, oohin oo bilaa khushuuce waa markuu salaada uu ku jiro. Maxaa ahayd markuu caajiska in dadkaas in lagu xasday waxaa ku ogaan kartaa marka istiraahad qur-aan akhri, kitaabka Ilaahay aad kala furtid, waxaa ku imaanayo hamaansi badan. Mararka qaar qofka waxaa u imaanayo hurdo, inuu ku hurdo kitaabkii oo furay oo maxay ahayd aanu akhrineynin qur-aankii oo hurdaayo ayaa ku imaanayo. Waxaa ku dhici kara qofka xanuuno oo jir ahaaneed ayaa ku dhici kara. Xanuunada nafsiga amba ruuxiga ah waxay leeyihiin xanuuno jirka ah oo muuqdo ayay leeyihiin. Qofka in garbaha ay aada u xanuunaan, garbaha, subxaan Allah, meelaha bini aadamka uu awoodda ka leeyahay waa sama, garbaha ay aada u xanuunaana kamid ah. Waxaa kamid ah oo kaleente in dhabarka uu xanuuno. Waxaa kamid ah oo kaleente jirkiisa inay kasoo baxaan calaamado oo in bir ay ku dhacday oo kaleente ayaa jirta, oo ah madow amba cagaar cagaar u eg. Qofka hadduu yahay qof iftiimaayo, calaamadihii ay noqonayaan cagaar iyo buluug laysku daray oo kaleente, oo meesha haddaa taabatid aada u malaynaysid in bir ay kaaga dhacday ama jug ay kaa gaartay, ay ku xanuuneyso, oo muddo kadibna ay iska baaba-ayaan. Khaasatan intay kasoo baxayaan, waxay kasoo baxaan inta badan cajiraha ay kasoo baxaan, meelahaas ay kasoo baxaan inta badan iyo garbaha ay kasoo baxaan. Marka calaamadahaas haddaa isku aragtid, waxaa waaye waa lagu haleelay, xasadaa ku haleelay. Xasadka maxaa isaga daaweyn kartaa? Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilahay wax walbaa lagu daaweyn karaa. Maha xasadka iyo cudurada ruuxiga oo kaliya in lagu daaweeyo, xataa cudurada jirkaa lagu daaweeya. Waxaa qof kaliya inuu aaminsan yahay waa. Marka haddii xaasid uu haleelo, Ilaahay kaa bixiyo. Birbilfalaq ayaa ka adag, suurat Alfalaq ayaa ka adag, oo maalintii akhri tiro alaale tiradaa rabtid akhri, salaada nabiga ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dar. Waxaa ku dari karta adi wardi oo Ilaahay kuu sakhari ku dar. Isbar in weesadaada aad ku joogtid.
Haddii xaasid uu imaaday, waxaa waaye cadawaa ku haleelay, soo maha? Cadawaa ku haleelay. Weesadaa isbar, subaxii akhriso xuska Ilaahay, akhriso subaxii, isxijaab. Haddana galabtii akhriso xuska Ilaahay, isxijaab. Weyse la-aan ha socon, weysada muhiim waaye. Ilaahay idinka caafiya haddii aad dareemeysaan xanuuno saasoo kaleenta oo ruuxi ah. Haddii aad dareemeysaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka qaado. Laakiin xalka waxaa waaye meel dhow iska yaalaa. Mar walba oo naftaada aad la tacaashid oo kitaabka Ilaahay aad u orodid, asaa Ilaahay ku ilaalinayo.